U caddeeyey Faransiiskii lagu qoray magacooda caddeeyey, ayaga yidhi ninkaan shughul shaqa naguma leh. Muhiimadda anigu aan ka lahaana waxay ahayd inaan anigu horta isbari yeelo, ummadda Soomaaliyeedna aan bari yeelo oo aan lagu baadar garayn magacayga, loona isticmaalin magacayga, laguna dulmin ayay ahayd ujeedadan ka lahayn. Dadkii marka waxa weeye aqoonta u lahaa ayaa hawshaa ku jira. Qofkii ay soo qusaydo oo ay soo gashana asagaa laga rabaa jawaab. Intaa un baan ku goobayaa hadalkayga.
Waa good point, good point. Waa sax, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Hadalba gam.
Marka waa mahadsantihiin. Wixii kaloo su-aal qabana waa weydiin karaa.
Qofkii su-aal rabana Garyaqaan waa weydiin karaa. Ayaa su-aal qabo?
Anaa su-aal qabo. Garyaqaan, waa ku salaam horta. Ninkii Gurceel ahaa iyo adiga arrintiina xaggee mare?
Walaal qaali, horta aniga la igama baran dadka nin ku soo laabta, nin anigu horadaas kaga socda, qofkii ay wax isla goosan karaan ama u arko inuu la dagaalanin ay isqabtaana lahay. Ninkan dhalinyarada meeluu igala qaaday anigu ma garanaynin. In muddaahu qalalayay, waa u seeta dheereeyey. Haddee markuu ninku noloshayda iyo privacygayga iyo familkayga ka dhammaa waayey, anna waxaan ku qasbanahay micnihii inaan jawaab bixiyo. Jawaabtii aan bixiyana waxa weye meel fiicanay mare. Qofkii ay saameyn ku yeelatana wax uqdada iyo wax xumaana inuusan ii qabaynaan u malayn doonaa, because waqti dheeran aan laa dheereeyey oon isku dayey tolnimo inaan ku xishoodo, waana la iiga xishoo waayey. Kabacdina jawaabaan bixiyey. Haddii laisku mashquulo, qof walba meel laga taabanayaa, meeshii laga taabtay marka iyaysan xanuunin. Ninka ay xanuuntaa rag baa. Intaa un baan leeyahay ninkaa odagaana.
Maxamed Cali iyo gabadhii qofku jirtay habriirtii inay raali gelisaan ay ka rabaan. Marka ninka walaalkii waa kana wax ima qabo.
Annaga maxaan ku raaligelinayna? Magacaaga meesha ku qoran, emailkaage ama waa la isticmaalay.
Maxamed, taasa dhamaatay. Sug, sug, sug. Maxamed Bashirow, ninkaas su-aashu rabaa weydiiyey Garyaqaan, kadib annaga isu soo laabanaynaa. Dhamayso.
Garyaqaan, horta waa ku salaamay. Alxamdulilah cala salaama, ilaah ku nabad keenay. Garyaqaano, meeshan waxaa ku qoran warqad annagu aan iskugu nimid oo annaga maanta isugu kaan keentay ee dad magacyadooda iyo detailkooda iyo emailadooda ay ku qoran yihiin. Waana arrin qadiyad adiga khusayso oo aan baraha bulshada awl aan ku ogeyn oo niman ay qiranayeen oo ay dhahayeen annaga waxaan ka dambeynay. Marka warqaddaa run ahaanshaheeda maxaa ka jiro? Warqaddaa meesha meel ka soo baxday mise waa la sameeyey?
Warqadan waa sax sida maaragtay ee loo soo daabacay wargeys saxa oo internationala oo la yidhaha AFP oo Faransiiska ay leeyihiin niman ah ayaa daabacay. Waxaaba daabacoo kaleeto France 24 oo asaguna English ku baxa. Waxaa kaloo jira TV ila soo xiriiray. Muhiimadda ay lahaayeenna waxay ahayd inay ayaga ay baaristoodii soo dhamaysteen shakhsiyadeed, ayna raadinayaan dadka xogtan daabacay. Maraykankana ay dacwo u haystaan, because Maraykanka qaybo ka mida dowladda ayaa daabacay, dad mucaarad ah ayaa warbixintan qaatay marka aan soo baxay kadib, anigoo waddankan aan imid. Markay daabaceen kadibna Faransiisku baaritaan ay sameeyeen. Baaritaanka ay sameeyeenna waxay kusoo ogaadeen waxaan inay fake yihiin, wax jirana aysan ahayn. Ayagoo marka ka duulaya inay shacabkoodiina qanciyaan oo wixii jira u sheegaan, kana duulaya dhanka kaleetana raba inay caddeeyaan Maraykanka iyo Donald Trump siduu u shaqaynayo iyo siduu ummadda Soomaalida u dhibaataynayo, iyo ayagoo raba oo taageersan xisbigan kaleeto, mataqaanaa, ninka la yidhahdo Biden iyo xisbigooda dhinacaas iyagoo u janjeera oo garab siinaya, ayay rabaan in ninkan waxyaalaha beenta ah oo wado huhaada ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu tubaraacaya ama inuu ku dhibaateeyo uu rabo ayay rabaan inay banaanka keenaan. Sida anigu u garto waay, waxay iyagu ii sheegeen maaha sidaan u fahmay. Marka qof kasta oo ay lugta soo gelidana arrintan waa laga daba tegayaa. Markay Maraykanku soo xawilaan, Maraykanku waxay leeyihiin anigu waxaan ka soo helnay xogta halkan, ninkaanana sheegtay inuu suxufi yahay. Asagaa laga rabaa marka caddaynteedii, asagay ku arooreysaa meeshuu joogay kusoo daabaceen, websiteka meesha laga leeyahay kusoo daabaceen, qofka warbixinta soo qoray kusoo daabaceen. Waa kasoo booqan kartiin in laba nin oo TikToka isku haysto, TikTokeraa inaa ahaynay kusoo daabaceen, caddayntii dhammaystirana meesha ku qoran. Marka qofkii raba ama turjubaan wado, anigu inaan kuu sheegaa muhiim maahan. Websiteka soo booqo, linkiga raadi, kadibna halkaa kasoo akri. Xogtu waa sidaa in adeer.
Okay, Gariiq.
Hal su-aal marka, maadaama hadda Gariiqa noo cadeeyey warbixintaanu inay sax tahay oo ay si saxa tahay, Maxamed na wuxuu leeyahay.
Maxamed Bashiir wuxuu leeyahay wuu ku saxiixan yahay, dadka ku saxiixan uu kamid yahay. Marka Maxamed Bashiir oo dee hadda ma cadaynaysaa marka inaad saxiixana adigu aad dhiibtay iyo inuu fake yaho lagaa sameeyey? Labadaas inaad kala cadaysaan rabnaa.
Dhegeysta, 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 fiiri. Maxamed Bashiir sida, Maxamed sida, Maxamed su'aala weydiisana sida.
France 24 haddaan ku jiraa. Afrika oo ku dhuftay. Warbixinta ugu koreysa waa DR Congo, tan ku xigta waa Nigeria, tan ku xigta waa Morocco. 22 qof oo Morocco ku dhimatay. African Union oo Congo la geeyey, militariga Congo.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, meeshaas Maxamed, maya, meeshaas adoo aadin qoraalka ha aadin. Adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, uga jawaab haa iyo maya, intaas waa hadalka moogta.
Hadda ma aniga walaalka stop dhahay.
Aad taqaanay Faransa 24 maahan kii aad taqaano fake ahay maan Maxamed, midkan waa original.
Hadda linkigii soo dir.
Xagee kaaga soo diraa linkii?
Luuqa mase WhatsAppka?
Ma iskuu jirnaani adigu horta?
Ma aqaan dad.
TikTok 12-kii yaa wadataa oo maba isticmaashid bowlaad.
Reer TikTok ma iiba aniga.
Horta gariiqaana way maqlaysaa marka.
Ida Mike.
Okay, keeskan markuu soo caddaado uu soo dhammaado, dadka dembigana ku caddaado, maxaa soo bixi doona markaas dembigaas minaha oo qof markuu dembi
Niyow, wallaahi niyow, ma rabo inaan maaragta ka hor dhaco aniga dadka shaqadan haya ama aan idhaahdo waxaasaa dhici kara, sababtoo ah anugu
Su'aal qaldan waay haa.
Qaalimahay ninka la yidhaahdo Majow. Marka in adeer waxaan u malaynayaa taas inaan dadka baarista haysta ama shaqadaas ku shaqada leh in ayaga la weydiiyo inay ku fiican tahay aan u malaynayaa.
Horta anaa aniga sii gariiqaano marka. Horta niyo gariiqaano, gariiqaano, welcome back, brother. Okay, si almar Maxamed Cali Yusuf, Maxamed Cali Yusuf, almar gariiqaano, welcome back. Horta waxaan rabaa inaan hal maado sheego oo fact ah. Waxyaabahan ka dhacay TikToka laba qodob aan u kala qaadaya. Fiiri, war TikTok raggu waa ku challenge garaya, waa la kaftamaa, wax walbaa la is yiraahdaa, laakiin haddii bahashu gudnimo gaarto, ninka guntay bahashu kusoo horeysaa, ma garata? Arrintan haddeertaan oo dhacday, dhacda Soomaaliya ka dhacdo, reality ah waaye. Dadka ay qusaysay iyo dadka sameeyey iyo everybody you know well because arrintan dadaa lagu cabsin jiray.
Niyow Maxamed, ninka la yidhaahdo Gentleman, waan kaa dhex galo. Horta waxaa jirta oo waxna waa wax kaftan oo iska celina, waxna waa wax xaqiiqa ah oo la taabanayo. Waxaa jirtay dowlad markii la yidhaahdo qofkani ama waxaan ay banaanka u baxaan oo dad ajnabi ay gaaraan, qasab waaye qofka afkiisa intaan meel kaleba ayaga baaristooda aysan aadin in su-aal laga weydiiyo. Waxyaalaha dadka, waxyaalaha aan u caddeeyay waxaa ka mid ah in dad badan oo sideeda la mid ah in fuustooyin noocaana lagu sameeyey, kuwo dhaqaale laga rabay iyo kuwo la kala aragti duwanaa intaba. Qaar waxaa jira duruufkoodu uu yaallo publica oo se dadku aysan ogeyn oo waxyaalihii looga guulaystay shirkadaha ka mid ah la been abuurtay. Waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin oo la been abuurtay, dad asaga u shaqaynaya ama ha qoraan ama asagu gacantiisaba ha ku qoro, laakiin looga guulaystay oo ku jira record oo goglaha laga soo heli karo caddaymahoodii. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan qofkani inuu yahay qof blackmailing garaysta, ummadda dulminaya, been qoraya, sumcaddii iyo dadka magacooda ku ciyaaraya. Ujeedada uu leeyahay, hadafkuu leeyahana ay tahay dhaqaalo iyo dana gooniyo asagu oo wato. Marka waxaasoo dhan waa waxa na caawinaya ama keenaya xaqiiqada banaanka, waxa weeye sharcigana lagu horgeyi doono. Taas ayaa qayb weyn ka ah. Marka arrimahaas ma ka hor dhacayno. Waxaan aaminsanahay dowladda laftirkeeda.